Iyadoo ay soo tarayaan kulanada kala duwan ee laga wada hadlayo nabadgelyada guud iyo ee gobolka Sool, ayaa wafdigii wasiirada uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, ay weheliyaan wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool odayaal, culimaadudiin, waxgarad oo dhammaantoodba ka kooban guud ahaanba gobolka Sool, kaasoo ay ku booriyeen inay nabadgelyada u istaagaan kana qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Dhinaca kalena waxay kulan ballaaran la qaateen cuqaal iyo waxgarad iyo weliba nabadoonno kasoo jeeda degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, kaasoo ay kala hadleen inay nabadgelyada deegaankaasi ay adkeeyaan, loona baahan yahay in xal waarta laga gaadho shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta, mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa ka waramay kulanada kala duwan ee ku aadan doorka nabadda ee deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Laba shir oo kala gaar ah oo aanu kaga hadlaynay labadaba sidii wax looga qaban lahaa xaaladdan Hargeygeeye ee maalmahan taagnayd ee iminka xabad joojintu ka jirto. Xaaladaas oo aanu marka hore kala kulana waayeelkii degmada iyo gobolkan Sool, oo aanu ku baraarujinay inay nabadda qayb ka qaataan, iyana wax badan noo sheegay oo ah dad dhexdhexaad ah oon iyana cidna maaragtay ka amar qaadanayn, oo nabadda iskood isugu xilqaamay, oo culimo leh, oo cuqaal leh, oo waayeel kale leh. Runtii aad baan uga mahad celinaya cid kastoo nabadgelyada qayb ka ah. Nimankaas wax badan bay soo jeedeen. Maamul ahaan, anagu soo dowlad ahaan, canaano badan bay noo soo jeediyeen, dareemada dad kala qabaan bay noo soo jeediyeen. Anana waxaanu farnay nabadda inay qayb ka qaataan oo aanay cid cadhootay iyo cid nabar gaadhay iyo cid kibirsan intaba aanay maaragtay dhegeysan, oo nabadda waa labo qof oo reero walaala, waa intii Dhulbaantay aamin deegaankan isku xigtay, deegaankan isku xigtay weeye, waa intii wada dhalatay. Yaana maanta intaa dhimatay in aan dhib kale lagu darin oo dadka walaala dhiigooda la kala joojiyo, oo aan anagu dowlad ahaan ku shaqaynayno, dadkan aan ka codsanayno intii wax garadaaba inay nagala shaqayso ay ka shaqayso, iyadoo aanan anaga maaragtay noo ahayn shaqaale, iyagoona aan anaga amarkayga qaadanayn, inay iyagu isxilqaamaan ayaan ku barin. Dhinaca kale, wafdiga wasiirada waxay la kulmeen jiif caaqilkii iyo cuqaal kale iyo odayaal ka tirsan beesha Baharsame oo ay ka wada hadleen nabad sidii loo xoojin lahaa. Wafdigu wuxuu ka codsaday wasiiradii iyo maamulkii gobol ahaan, waxaanu ka codsanay inay nabad ilaaliyaan, nabadda gacanta ku dhigaan, nabadda ku adkaadaan, isqabtaan, maaragtay wada hadlaan. Waxaan ognahay inay joogaan wasiir dowlihii nabadeynta bariga, xildhibaankii, labada xildhibaan ee beesha guurtii wakiilada ugu jiray, yaro kaloo madax ahaan jiray oo maaragtay intuba inay joogaan ay nabadda maanta qayb ka qaadanayaan, inay xoojiyaan kuwa oo ay nabadda ku wada baaqaan oo ay ilaaliyaan, oo ninkii dhiba gaadhayba ay gurigiisa ugu tagaan oo ay gacanta qabtaan. Waayo ninkii nin ka talin waaya ee ka heshiin waaya, reerkii nin ka heshiin waaya, 100 nin bay ka heshiisaa. Marka waxaan leenahay inta dhimatayna Ilahay u naxariisto, inta nool aynu u talino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.